Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo taxanihii qaybtii labaad ee barnaamijkii hagardaamadii jabhaddii muqlaysneed ee SNM ay ka geysatay guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dulgalay, maqalay warlaay ma lagu warramay?
Xaashi Cilmi nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Maxamed Faarax Dhunkaal, nin la odhan jiray Maxamuud Cabdi Warfaa, nin la odhan jiray Cali Cabdi Warfaa, Ismaaciil Aadan Cabdi. Kolley rag waa fara badnaa, odayaasha ay rag ayeelkii weeye, laakiin rag waa fara badnaa.
Iminkana waxaynu ku eegaynaa xasuuqi ka dhacay tuulada haatan lagu magacaabo Lafweyne oo ka tirsan degmada Xudun, hilaadiina ilaa 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan. Waa bilowgii sanadkii 1991-kii. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Waxay dadweynaha ama shacabka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u soo taageen gacan nabadeed. Shir ayaa lagu galay deegaanka Oog, kaasi oo laisku afkartay in wax colaad iyo duulaan aysan labada dhinac midna samaynin, nabadgelyana lagu wada joogo. Ha yeeshee ma fuliyeen ballantaasi? Xilliga ay weerarayaan dadka shacabkaasi waa xilli mah, waa bil Ramadaan bilowgeedii.
Waxaan aad u xasuustaa inay maalin Jimca ahayd, bishii Ramadaan labadeedii inay ahayd. Annagoo dee beel reer miyi baanu ahayna, waxaan naalay Banacade meesha la yidhaahdo oo Lafweyne iyo agagaarkiisa. Marka waxaan ugu soo duushay annagoo iska degan oo beesha iska degan tahay, jamhaddii maxay tahay SNM ayaa nagu soo duushay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ay meydka uga tageen oo ka dhaawac kacay. Laba xabood baa igu dhacay oo dabeedna ka bidixday, kabacdina gaarigii bay jiirsiiyeen. Labada lugtaa, gacantaa midigtaa iyo taa lugtaa bidixda iga jebisay xabaddu, gaarigana way jiirsiiyeen. Amarka Ilaahay gaarigii wax weyn ma yeelin, feedho iyo wax saasa mooyaane. Meyd ahaan bay iga tageen. Gaadiid aad u fara badan, annagu dad reer miyi aan ahayn oo dee gaadiid iyo waxba aana wadan. Marka waxaa jirtay in dagaal beeleedo ay muddo ka soconayeen magaranaysa soodintaa. Dagaal beeleedkii xilliga ah wuu soo yaro dhammaaday, oo dagaalkii sokeeye wuu soo yaro dhammaaday. Waxaa jirtay in magaalada Oog la isugu tegey xilligii ay dhaxday dowladdii dhexe ay dhacday kadib, in la isugu tegey oo isimo iyo garaado iyo odayaal isugu tageen, in laga wada hadlay nabadgelyada, in laysla qaatay in nabadgelyo dadka ay beeluhu ay nabadgelyo tahay, in maaragtay dagaaladii halkaa ku ekaadaan. Kabacdi annagoo iska joogna Lafweyne, annagoo halkaa iska joogna, bannaan u dhow dee geelasha la joogno oo reer baadiya ah, ina yar runtii waan ahaa, ayay jamaadaas nagu soo duushay. Markii aan aragnay gaadiidka iyo ciidanka nagu soo socda ee faraha badan, rag yar oo ilaa 30 ah markaa baanan ahayn meesha ku joognay. Meesha waan iska bannaan bay ahayd. Kabacdi waxaan damcay inaan dhufays qaadano oo aan iska celino. Markii ay halkaa xoogaa noo soo jireen bay waxay taageen calankii bay taageen, SNM bay taageen. Waxay war waa nabadgelyo, dagaal ma jiro, iska dhigo hubka, iska daayo, kasoo iska isdejiya. Kabacdi waanu rumaysanay, maadaama ay jireen wada hadallo hore oo ka dhacay magaalada Oog la isugu tegey oo laga wada hadlay nabadgelyada. Waanu rumaysanay, waxaan war waa sidii la wada hadlay oo waddanka la yidhi ciidamada dhex waa la dhex marayaa dadweynaha oo waa lagu wacyigelinayaa inay nabadgelyo qaataan, in dagaalkii dhammaaday, inaan dhibaata jirin. Waa lagu wacyigelinaya. Waxaan war midha waan dadkii la sheegayo wacyigelinta ahayo. Dhufayskii waanu ka soo baxnay. Goortii aanu ka soo baxnay dhufayskii ayay dhowr iyo toban tiknika, kolley ilaa 14 waan hubaa inay ka badan yihiin waa u malaynayaa, ayay wateen. Dabeedna way noo kala wareejiyeen. Markii aan ay isweer naga qabteen, aan markaan dhufays ka soo baxnay, meesha bannaan bay dhufays isweer naga qabteen. Kabacdina raggii 30kii nin halkii bay ku laayeen intay leegyihiin. Waxa weeyaan nimankaas dad aan isgaranayno oo badan baa ku jiray oo beelaha naxiga ah weliba, oo saraakiil ahaa oo saraakiishii SNMta ka mid ahaa baa ku jiray. Raggaa waxaan ka xusi karaa saddex nin, kolley waan garanayaa oo saraakiil ahaa: nin la yidhaahdo Aadan Jalago, nin la yidhaahdo Libaaxo la odhan jiray isagan Libaaxo, ina Mire. Saddexdaa nin baa hoggaan u ahaa ciidankaa oo saddexduba ay jabhadda SNM ka mid ahaayeen. Dee Muuse Bixi ku jiraan anu hadda garan maayo, waa dee anu ma aqoon berigaa Muuse Bixi, laakiin ku jiraan anu marka garan maayo. Laakiin waxa weye jabhaddii SNM bay ahayd ee kasoo dagaalantay waqooyiga. Ilaa 30-ka iyagii nin Nin kasta xabad bay ku dhufteen, gaarina way jiirsiiyeen. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ay meydka uga tageen oo ka dhaawac kacay. Laba xabadood baa igu dhacay oo dabeedna ka bidixday, kabacdina gaarigii bay jiirsiiyeen. Labada lugtaa, gacantaa midigtaa iyo taa lugtaa bidixda iga jebisay xabaddu, gaarigina way jiirsiiyeen. Amarka Ilaahay gaarigii wax weyn ma yeelin, feedho iyo wax saasa mooyaane. Meyd ahaan bay iga tageen. Waxaa jiray saddex nin oo kale oo iyaguna saas oo kale ay meyd ahaan uga tageen. 26na meeshii bay ku dhimatay. Sidaas markaas geelashiina ay ku kaxaysteen, wixii geel ahaa iyo wixii xoolo joogeen ay ku kaxaysteen. Kolley marka taariikhda inahaasaan ka xusuustaa ay jabhadda SNM ay ka samaysay meeshaas ay leeyahay Lafweyne iyo agaarkiisa. Waayeelka waxaan ka xusi karaa rag badan, rag badan oo nin la odhan jiray Xaashi Cilmi, Xaashi Cilmi nin la odhan jiray, iyo nin la odhan jiray Maxamed Faarax Dhunkaal, nin la odhan jiray Maxamuud Cabdi Warfaa, nin la odhan jiray Cali Cabdi Warfaa, Ismaaciil Aadan Cabdi. Kolley rag waa fara badnaa odayaasha ay rag waayeelkii weeye, laakiin rag waa fara badnaa.
Marka ay rasaasta ay idinku fureen oo raggii intooda badan ay daateen, markaas biyaa markay gaadiidkan idinku soo dhaqaajiyeen?
Markii rasaasta lagu furay rag intooda daateen, rag baa dee markaa damaa inuu yaaco oo dee wixii aan marka hore xabaddu haleelin, dabadeena gaadiidkiina way soo dhaqaajiyeen. Nin walba taayirkay mariyeen, nin kasta taayirkay mariyeen.
Maxay markii xabaddu kugu dhacday wixii ugu dambeeyey ishaada qabanaysay aad xusuusatay?
Xataa wixii ishaydu qabanaysay waan garan karayaa. Waxa weeye xataa ninkii gaariga jiibsiyey xataa shakhsi ahaan baan u garanayaa.
Gaarigu nooc ma ahaa?
Gaarigu wuxuu ahaa gaari maxaa la odhan jiray foorlayaasha Toyota foorlayaasha ahaa ee oo qori saaran yahay buu.
Marka aad goormaa kugu horreysay miyir markii ay miyir ahaan kaaga tageen?
Runtii ma miyir doorsamin oo markii ay dhaafeen hataa de inaan dhaawac ahay, xabadda inay halka gacanta iga dhacday waan dareemayay, laakiin miyirkaygu ma tegin. Markii ay tageen oo goortuna goor gaaban bay ahayd, 4-tii galabnimo bay ahayd, ay tageen oo qorraxdu sii gaabanayso, baan waxaan sameeyey, baan is idhi haddaba toos gacanta. Markaa waan dareemay in dhiiggii daharka qulqulayo, gacantii ay may tahay waan arkaa. Kabacdi markaasaan ogaaday inay lugtuna jaban tahay. Kabacdi waan toosi kari waayay, halkii waan soo jiibsaday. Gabadh ayaa dad iigu soo horreysay markaa ka timi beeraha ka timi baa dad iigu soo horreysay. Gabadhaa gabadh la yidhaahdo bay ahayd Foosiya Cali Cilmi. Biyey afka ii saartay. Biyihii markay afka ii saartay baa waxa igu yimi suntii baaridda igu joogaan mantagay. Kabacdi miyirkaygu tamaam buu noqday. Marka mar raba miyir doorsamay.
Raggii marka kale ee kula socday goobta joogay agtaada yaalaan iyaga miyda?
Raggii kale ila socday goobta intan agaarkaygaa bay waran yihiin, kulligood aagana waran yihiin.
Qof markaas sidaadoo kale miyir soo miyir doorsoomay oo markaas soo kacay miyuu ka yimid?
Haayo, waxaa jiray oo nin la yidhahdo Bila Cabdi Cilmi oo hadda jooga oo isaga aan waxba ku dhicin, oo intay rasaastii ay aad rasaas ku rideen buu rasaasta sideedii baa qaadatay, dabeedna wuu iska dhacay, waa iska dhaafeen. Ninkaas igu soo horreeyey dadka oo raggii igu soo horreeyey, raggii meesha joogay. Nin la yidhaahdo Cali Jaamac Beri Jaamac Dheere iyo kolley nin kale oo la yidhaahdo isagana Cabdishabane, saddexdaa nin oo kale oo dhaawacana ayaarkaygay jiifiyeen. Marka anu maan eegi karayn waxba, laakiin markii naloo yimi oo dadkii ay noo yimaadeen ayaa laygu yidhi intaas raggii ka nool.
Kasakoo dadka oosha idiin soo gurmaday wax meel fog idinka yimaada iyo gaadiid goormay ku horreysay?
Aniga goobtii markii aan dagaalku ay nimankii baxeen oo geelashii kaxaysteen, dad badan oo dee xaafadihii ka soo yaacay baa ii yimi. Isla markii waxaa laygu qaaday awr baa laygu qaaday aniga. Markii awrkii markii waxaa laygeeyey gurigii dee geelashu ka soo dareereen baa laygeeyey, goobtii geelashu ka soo dareereen. Kabacdi waxaa dhacday gaadiid ka yimi Laascaanood oo laba baabuura baa noo yimi. Halkaasaa markaa baabuurkii aniga baabuur lay soo saaray iyo raggaygii kale dhaawaca ahaa. Baabuurkii kalena dee maatadii baa layidhi guro isna oo xaggaa iyo magaranaysaa dhinaca xudun u kaxay.
Wagaag. Nimanka ciidanka ee tiknikada wataa ma qiyaasi kartaa Lafweyne, yani jihada ay markaasi kaga yimaadeen iyo hibladii halkaa jirtay?
Waan qiyaasi karaa oo anagu waddanku dee horta isgaadhsiin ma lahayn waagaas, oo waddanku isgaadhsiin ma jirin, oo dee qofka hadduu buurtaas uu jiro ma ogaan kartid inuu joogo iyo in kale. Waddanku cidluu ahaayo halkaa iyo Dagoble oo ay shalay soo laayeen, reer Dagoble ay shalay soo laayeen iyo annaga cidina nooma dhexayno, dalku cidluu ahaa. Kabacdi markay Dagoble shalay soo laayeen wax wara kamaanaan helin, ma jirin wax la yidhaahdo isgaadhsiin ma jirin. Markii Dagoble ay soo laayeen dadkii soo xasuuqeen bay soo tageen. Waxay meelaha ay soo haadsanayeen aan fogeynba, waxaa laga yaabaa inay meel dhow naga eegayeen maanta oo dhan bu ay naga eegayeen intaan buurta iyo inta geel banaanka usoo dhacdhacayo iyo meelaha inay meel dhow naga eegayeen baa laga yaabaa. Marka Sanaagay nagaga soo laabteen dhinaca halka magaalada Lafweyne tahay, Sanaagay nagaga soo wareegeen.
Oo xaggii buurta naga mareen si aanaan maaragtay aanaan ugu cararin xagga buurta aan dhuxul soo gelin.
Ciidanka meesha marayay gaadiidka ilaa 14 baa qiyaasi kartaa ciidanka meesha marayay?
Dabcan waa qiyaasi karaa. Gaadiidku horta laba gaari baa xamuul ahaa, inta kalena waxay timika qoryaa saaraa. Marka laba gaari xamuulkaa mid walba 60 nin, 70 nin wax lamid ah saaraa. Kuwa kalena dee waxa weye gaariga rashoodkiisa waa la yaqaanaa, waa 10 10 iyo wax lamid ama 12 weeye. Aduu ragga meeshaa marayay 300 oo nin oo qiyaastii ahayd iyo 14 gaari.
Siyadaad ka garatay yaa tiri dadka aan meesha wadaagno bay ahaayeen ka sokow. Kolley dadku way hadlayeen naxsadooda iyo dadka qiyaasay ciidanku xageebuu badnaa? Ciidan jabhaddii SNM oo galbeed ka yimid buu ahaa mise isku dhaf bay ahaayeen oo labada deegaan isku jiray?
May, ciidanku isku dhaf buu ahaa. Wuxuu ahaa ciidanku nimanka daliiqaan bay ahaayeen oo nimankii deegaankan way deganay weeyaan, daliiqaan bay ahaayeen, laakiin ciidanku jabhaddii SNM buu ahaa oo calan casi ka timi waqooyi galbeed ka timi bay ahaayeen.
Waa hagaag. Waxyaabaha haddeer markii aad noloshaada yani marka aad soo xusuusato yani kugu reebi kara dareenka kugu reebi kara yaantaa la kulmay hadda bal sawir ba kasii baka dhci karta.
Wallahi niyo arrintaasu arrin adag bay ahayd, maalintaasu maalin adag bay ahayd. Markastoo aan xusuusto waxa laga yaabaa habeenkaan xusuusto inaanan seexan, habeenkaa inaanan seexan baa laga yaabaa. Sababtu tahay hadda anigu saddex nin baanu ahayn oo ingiriiska ka wada yimi, labadii kale meeshay ku dhinteen, anna waan dhaawacmay. Marka wax ciidan ah oo raggii reerkii maatadii carruurtii u hadhay ma aanan jirin. Kolkaa kale oo dee soo gurmay ba Ilaahay bixiyey oo ka qaaday meeshii maatadii carruurihii. Marka arrintaasu arrin adag bay ahayd maalintaasu, ilaa iyo waqtigii 91-kii iyo maantana marna calooshayda kamay bixin.
Markaad aragtid heerka cadaawad.
Markaan eego dee cadaawatinimadooda mar hore iyo mar dambe iyo taa maanta marka loo soo qaato oo hadda ka dhacday 8da bilood ee ay la dhacayeen maatooyinka madfaca la dhacayeen iyo maaragtay iyo roketka la dhacayeen, markaan cadaawatinimadooda 30kaas sannadood calooshayda marnaba kama bixin.
Intii ay Somaliland Laascaanood jirtay 15 sano, maadaama aad ka mid tahay dadka farakutiriska ee ka badbaaday shilkaas iyo dagaaladii ka dhacayay soona Xudun, Dogoble ilaa iyo halka la yidhaahdo Lafweyne, ma qabtay dareen ah nimankan dowladnimada iyo aan wax wada lahaanshaha doonaya waxba u qarsoon?
Marnaba aniga calooshayda ma gelin nimankaas, marnaba inaan maaragtay wax mucaamalaada la yeesho ama wax la qaybsado ama dowlad aynay yihiin, marnaba anigu niyadeyda kuma jirin. Nimanka kan waxa weeye inaanay dowlad ahayn, ay shufto tiin meesha yihiin, inay argoosi u yimaadeen, inay dan leeyihiin oo marka ay xuduudaha iyo dhulkan ay ku doolayaan markay tagaan. Anigoo maalin magaalada Laascaanood dhex maraya oo iska keligii iska lugeynaya baa laba iyaga ah oo aan u malaynaya inay saraakiil ahaayeen oo dhex maraya baan saa usoo dhinac maray. Markaase waxay leeyihiin oo meesha iisii joogay 3 sano, markaase wallahi 3 sano dambe haddayna joogno in yaroo raacyada baa ka soo haraysa. Marka mar walba waan qabay dareenka ah inay argoosi yihiin, inay dagaaladaas ka dhacay waqooyiga xilliyadii dowladdii Soomaaliya ay ishayeen inay argoosigooda yihiin. Mar walba anigu waan arkayey, marnaba anigu nin isdiiday ma ahayn. Mar kasta anoo jooga Laascaanood, mar walba anigu waxa weeye waxaan diyaar u ahaa inaan la dagaalamo, iska celiyo.
Hagaag, dib baynu noqonaynaa. Marka aad joogteen deegaanka Xudun, ama Dogoble ha noqoto ama Lafweyne ha noqoto, ee nimankaasi weerarka soo qaadeen, maxay tahay sababta? Jabhad bay ahaayeen, dowladda la dagaalamayay, sababta ay dadka deegaanka u weerareen maxay?
Wallaahi sababtaas mar walba dee maxay ahayd, isirnacayb bay mar walba ahayd, oo waxa weeyaan wixii ay u geysatay dowladda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya iyo madaxweynihii markaa dee talada hayay Maxamed Siyaad Barre, oo ay yidhaahdaan mar walba wuu naxasuuqo waana laayay. Argoosin bay arrintaas ku salaysnay.
Inta badan waxaynu ka maqlaa Hargeysa ayaa la maqlaa xabaalo lasoo qodo, xabaalo waradeed wadareedyo, kelmadda xasuuq. Dhacdada tan deegaanka Xudun ka dhacday oo ah ilaa saddex goobo dadka lagu xasuuqay, maxaa loo sheegsheegaya, loo soo warqaadi waaya adiga yani ra'yiga?
Wallahi niyo arrintaasu anigu marar badan baan rabaa inaan maaragtay ka sameeyo database ka sameeyo oo aan maaragtay qoraal ka sameeyo oo aan diiwaan geliyo. Misena iima ay suuro gelin inaan maaragtay baahiyo, ima ay suuro gelin. Haddeer qoraallo badan baan ka hayaa dadkii ku dhintay, intay tiro ahaayeen, magacyadoodii, taariikhihii, wixii oo dhanba waan hayaa. Misena marra iima suuro gelin de wixii inaan database geliyo oo maaragtay aan shaaciyo, ima ay suuro gelin. Goobta Xudunta lafteeda waan joogay anu maalintii Xudun oo goobjoog baan ka ahaa Xudunta lafteeda.
Dhawaan waxaa jirtay wasiir hore Maxamed Xaashi la yidhaahdo oo ka hadlayey xilligii afar soo dhigtay iyo sidii dadkiisu saamaxay.
Inaysan marnaba go'aan gaarin SNM inay dadka argoos ku samayso. Marka la barbar dhigo halkan aad ka warantay ee ah in Oog dabadii, shirkii Oog dabadiisii weerarkan uu dhacay, bal isu qiyaas warkiisa iyo warka adigu hadda
Warka Maxamed Xaashi waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Somaliland wax la yidhaaha ma jiraan, waa Isaaq weeye, waa SNM. Waxay meesha u yimaadeen inay aar goostaan ilaa iyo 90-kii iyo maantana way wadeen dilkaa qarsoon. Laakiin hadda waxay soo caanbaxday markii ay 100 nin oo dhadhow ay ku dileen madaxdada ku dileen bay soo caandareedeen inay aargoosi yihiin. Marka waxba kama jiraan warka Maxamed Xaashi. Waxa weye waa nin iska hadlay weeye, waxba kama jiraan, aargoosiga waa wadeen.
Aynu u noqono laba dhacdaad soo taagnayd. Waxaa horeysay baan filayaa colaadda Xudun. Tan Lafweyne dib ugu noqo, waktiga la gelayaa waxaa tiri waa bil Ramadaan.
Lafweyne waxa weye waa bil Ramadaan labadeedii bay ahayd, maalin Jimcaana way ahayd.
Maalin Jimcaana way ahayd.
Laakiin taariikhda milaadiga ma garan karo haddeerto maalintay ahayd, laakiin kulle bishii labaad bilowgeedii bay ahayd.
Xuduna?
Xuduna maalin Jimcaa, maalin ciida bay ahayd, ciid Carafa baa loo taagnaa.
Ciid Carafa loo taagnaa.
Ciid Carafa loo taagnaa. Salaad tukanaya.
Bal iyada laf ahaanteeda hadda, bal maadaama aad joogtay, sawirkii ka bixi Xudun ka ahayd.
Iyo horta Xudun meel baadiyaha oo ka dhow baan gaari ka soo raacnay. Waxaan soo aadnay magaalada inaan ciidda kusoo tukanno baan u soo aadnay. Markii aanu magaaladii soo gallay oo odayaashii iyo culimadii iyo ay baxeen oo dee garoonkii lagu tukan jiray ciidda ay u baxeen, annana aan magaalada joogno, ayaanu rasaasta baanu maqalnay. Rasaasta iyagoo weli soo gaarin rasaastii halkaa aan meel xoogaa jirta nin baa ka riday xabad baa suka ah oo baaq ah. Kabacdi waanu yaacnay, waxaan ku yaacnay goobtii odayaashu jireen iyo xaggii jeexayey oo odayaashu naga jireen ayaanu u yaacnay. Markii aanu odayaashii aanu wax yar usii jiray bay soo gaadheen. Dabeetana odayaashii ciiddii safkii ku jira ayay ku bilbileen rasaas. Kabacdi odayaasha qoryama sidana niman maryacda sito oo ciidis ka soo aaday oo ciidis arafaa tukanaya bay ahaayeen. Laakiin annagu dhalinyaro badan baanu soo yaacnay magaalada, qoryahayga waanu wadanay. Gaadiid culusna way ahaayeen runtii oo ma garanaysaa, tignika fara badan bay ahaayeen, tiraday ahaayeen ma garan karayo oo laakiin tignika aad u fara badan bay ahaayeen.
Timaadeen oo la galay oo la geli karay.
Meeshii waxaan goobtii waxaan nimi odayaasha ku tukanayeen, iyagoo odayaashii la laayey. Kabacdi intayadii kalena dee magaaladii way galeen oo way bililiqaysteen, way rarteen magaalada wixii yaallay. Intayadii kalena waxay rabeen inay laayaan, laakiin xagga buurta ayaan uga baxnay oo aanu buuq baan kaga fakarnay intayada kalena.
Mar kalaan doonaya inaan mataqaanaa dib u noqdo su-aashii falkaa Lafweyne iyo wixii maanta ka dhacay. Markii aad soo miirsatay ee aad ogaatay inaad nooshahay, qofkii ugu horreeyay indhahaaga qabtaan, dhaawaca ha noqdo, dhimasho ha noqdo, intii taagay waa sidee?
Macnaha dadkii meesha dhimashadii dhaawac dadkii la joogay markii hore mise dadkii ii yimi ee soconaysa? Dadkii ninkii iigu xigay, ragga iigu soo xigay, nimaan saaxiib nahay waliba anaa u jeclaa buu ahaa oo la odhan jiray Cabdullahi Xuseen Aljamac baa la odhan jiray, oo dhinacaygaa yaallay, meel dhinacaygaa yar ii jirta. Kolley ninkaasu ma garan karaya haddeer iigu soo xigay ragga.
Maalinta Xudun markii aad ku baxdeen idinkuna magaalada dooxada uga baxdeen raggii intiinii mataqaanaa soo noqoteen, maxaad aragteen?
Maalinta markii aanu ay nimankii ay magaaladii rarteen oo ay baxeen ayaanu soo degnay oo dhulkii dee odayaasha ku laayeen, odayaashii ciidda tukanaya ay ku laayeen baanu nimi. Waxaan ugu nimi rag 24 oo waayeel u badan iyo culimo iyo waayeel ah baan ugu nimi meesha ay ku laayeen. Kabacdi xabaalwareedadan ay sheegaan, anigu 24-kii nin dad baan ku yeesnay, xabaalwareed baan ku aasnay. Kabacdi magaaladaan soo galay, magaalada guryihii o dhan way jebiyeen, dukaamadii o dhan way jebiyeen, way rarteen ayaanu nimi.
Xilligaas markii waxaasoo dhan dhaceen, wax heshiisoo u guntanaa dadka deegaanka iyo markaad kaba soo qaaday kaba kaale SNM iyo kuwii duulaadka soo qaaday ee hadday doonaan dee ay la socdeen beelaha dariskooda laha, wax heshiisoo u guntanaa dadka deegaanka Xudun iyo degmooyinka ku dhow beelahaas?
Wallahi niyow anigu runtii inkastoo aan yar ahaay oo maaragtay qofku markuu yar yahay aan wax badan dhacdin, laakiin ma aan maqal meel lagu heshiiyey oo heshiis lagu guntaday oo wax lagu kala qortay oo lagu ballamay nin nabadgelyo lagu ballamay, aniguma maqal soo kale.
Xoolaha maanta laga qaaday Lafweyne?
Kole 1000 iyo casaan waa 1200 gel uu ahaa maanta laga qaaday meesha. Wax weyn ma jira, hal hal iyo laba laba halaad iyo waxaas markii geli way markiiba way gudbiyeen, Burco iyo inta ka soo gudbiyeen.
Maadaama aad soo joogtay Xudun iyo Lafweyne, dhacdooyinka murugada leh ka dhacay, Laascaanoodna dagaal kugu qabsaday adoo ganacsada magaalada ka mid ah, maxaa kuu muuqday maalintii xabaddu ka bilaabatay markaad barbar dhigtid wixii ka dhacay Xudun iyo Lafweyne?
Adeerow, horta goobjoog baan ahaa Laascaanoodna. 8 bilood bay hadda dagaalku socday baan u malaynayaa. 8-daa bilood waxaan ka maqnaa 6 habeen baan ka maqnaa magaalada. 8-daa bilood goobjoog baan ahaa. Maalin kastoo dagaal dhaco waan joogay, iyo qasay wax u dhacaana waan joogay. Marka waxa weeyaan, waxaa ii muuqanayay inay sidii oo kale doonayaan inay xansuuqaan maatada oo ay dalka u hadhaan aynay doonayaan ayaa ii muuqanaysa.
Xilligan oo la jebiyey maleeshiyaadkii maamulka Somaliland laga saaray Laascaanood oo duleedka Oog isku urursanayaan, baaqa qayladhaanta ee ka socda Oog markaad ka sawir qaadatid iyo diyaar garowga dadka deegaanka, see kula muuqataa meesha maxaa ka socda?
Wallaahi adeerow, taas waan maqlayaa in maaragtay ay qayla dhalaaminayaan oo ciidamo soo ururinayaan oo ay maaragtay ay xalitada aan daawanayay gaadiid fara badan oo ciidan sidoo ay soo ururinayaan, oo iyadoo aan wax ka maqan haddeerto anigu aanan garan karayn wax ka maqan, innaga oo ismadeennii iyo madaxdeennii ay nagu ekeeyeen deegaankii intii aynu lahayn ay nagu ekeeyeen, oo tallaabo kuma dari kartaan, wax dulmiya ma samayn kartaan, oo aynu amarkii qaadanay oo bartii ku joogno oo aynu nabadgelyo ku baaqnay. Ciidamo inay soo ururinayaan waa maqlayaa. Waxay la tahay haddii maaragtay ay halkaa ku joogi waayaan oo sidaa ku qaadan waayaan, dee waynu iska celinayna haddii Alla yidhahdo.
Maxaad baaq ah oo ujeedinaysaa shacabka ku noqon deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn xilligan colaadda kusoo wajahan tahay, marka la eego waayo aragnimadaadii hore ee colaadan iyo dhibaatadan ay nimankan geysteen?
Wallahi baaqaan u jeedinaya wuxuu yahay, waxaan leeyahay reer SSC meel kastay joogaan, war dagaalkii ma dhammaan, dagaalkii ma dhammaan. Muuse iyo rajiimkiisii waxay soo wadaan ciyaal, waxay soo wadaan ciidan, waxay soo wadaan hub. War waxaan leeyahay in sidii kuwii hore kala hadha qanimada oo ha isdhiganina, hala diyaar garoobo meel kastay joogaan, ilaa min waqooyi ilaa min galbeed.